Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaan qeybta nabadgelyada wadooyinka, ayaa faahfaahin ka bixiyey shil ka dhacay magaalada Hargeysa saacadihii lasoo dhaafay oo ay ku dhaawacmeen 20 arday oo da-doodu aada u yarayd, kadib markii ay isku dhaceen laba bas oo ka mida basaska ardayda qaada. Dhanka kale, taliska ciidanka booliska wadooyinka ayaa digniin u diray wadayaasha gaadiidka dadweynaha.
Nimidnay oon dhammaan inaan sina aan doonayna digniin baabuurta basaska yaryar iyo kuwa waaweyn qaadista. Dhaqan baa jiray hore, amar baan u siinay iskuullada gaarka loo leeyahay, iskuullada dowladdaba waxaa qaada basas. Horey baan go-aan baan isku ogay, laakiin shalay oo ahayd bisha 2 bishii 10aad 2022-ka shil baa ka dhacay halka aada u khatara basaskaas kuweydiga. Shilkaasi waxaa ku dhaawacmay oo dhaawac fududa runtii iyo dhaawac culus bay ku jira 24 qof oo iskuulkii dumar iyo namaba leh. Hawshaas aad iyo aad baan uga hawlgeli jiray, laakiin maan filin meel iskuulka u dhow inay waxaas ka dhacayaan. Arrintaasi waa taxadir xumay noqotay runtii iyo darawalka oo baasid samaynaya. Haddaba dadka waxaan uga digaynaa kolley qodobada xeerka nabadgelyada waddooyinka waa xeer dhammaystiran oo runtii markii gaadiidka la idhaahdo ku dhammaystiran, gaari walba wixii qabanaya iyo meeshuu marayo. Ayaan uga sheegaynaa inaan dadka u sheegno qodobada qabanaya, xadhigga, ganaaxa. In badan baanu iska nidhi waanu ganaaxayna, laakiin iminka waanu qabanayna haddaa layna darka saayidka ah ee muxuu ahaa qaadista rakaabka ee baabuurka, qodobka qabanaya waa 42 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka. Qodobkaasi wuxuu leeyahay ganaax, xadhig buu leeyahay, in aanan lagu dari karin waxa ku qoran ee liisanka maxaa yahay buuqa ugu qoran mayaane wax kale lagu dari karin. Basaska yaryar ee bascaasiyada waxa ugu qoran waa 12, mid bay dhexda ka sameeyeen, 15 baanu ogolahay. Marka macadirawalka lagu daro, wixii ka badan waanu ka deji doonaa, wuxuuna ku mudan doonaa xadhig iyo ganax. Gaadhiga muxuu ahaa weyn ee basaska waa saddex weeye, basasku waa 25 iyo 30. Gaadhiga 30-ka waxba laguma dari karo, gaadhiga 25-kana waxba laguma dari karo. Awal waxaanu isku ogay wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada gaarka loo leeyahay inay baabuurta raacaan macallin oo ka warhaya iskuulka marka meesha la joogo. Waan awal sidaasaan isku ogeyn, waan kontaroolaynaa goobaha ay ka baxayaanna waanu tegi doonaa haddana. Xeerka nabadgelyada waddooyinkuna qodobkaas siyaada hadduu ku keeno, qodobkaasaanu ku eedaynaa, xadhig buu leeyahay, ganaax buu leeyahay. Marka ninkii iska ilaalin waaya iminkaba inuu ku talagalo in arrintaasi ay daabantay hadduu Ilaahay idhaahdo. Qodobka 74 waa xawaaraha. Xawaaruhu waxa weeye gaadhigu haddii isagoo intii ka badan taxadir darrada baabuurkaas haddii uu ka badan sameeyo oo intii orodki xawaari loogu talagalay, ciyaal buu wadaa, iskuul buu wadaa, meel buu u wadaa, hadduu sameeyo isagana waxaanu ku qaadi doonaa xadhig iyo ganax. 75 waa xawaaraha. Qodobkaasi isaga haddii qofku xawaaro sameeyo, matalan gaadhigaasoo kale xawaaru ku socday, baabuur buu baasaayo, isagii oo baasaayo oo gaari kale ka dambeeyo, gaari kale taagan yahay, iskuul kale kusii dhow yihi, iyuu dabada ka galay gaadhigaasna. Qodobkaasna xeerkaas nabadgelyada waddooyinku dhammaan waa wixii gaadiidka lagu kala hayo o dhan. Xawaaraha markuu sameeyo, horaan ugu sheegnay, sanad lacagtii ganaaxay iyo isana waajibi doonaa dollar. Waxaan uga digaynaa isagana inuu qodobkaa gelin oo waddadiisa xawaaraha uu ku marayo ilaaliyo, isagii oo ku socda oo nabadgelyada ilaalinayo oo ciyaalka ilaaliyo oo mas-uuliyadda ilaalinayo hadduu ilaahay ilaaliyo. 79 raafidda xawaaraha. Hadduu gaarigu baas u socdo oo xawaare gaariga markuu gaari kale ka soo horbaxo oo gaariga muxuu ahaa waddadiisa ilaalin waayo oo uu yidhaahdo waan dhaaf, xoog ku dhaafayo, isaguna waa dembi. Muxuu ahaa dhaafidu inuu ilaaliyo oo usha eego oo uu mas-uuliyaddeeda ku dara weeyaan. Hadduu mas-uuliyaddaa ku dari waayo, isaguna waa xadhig iyo ganaax labadaba mutaysan doonaa dolar.